Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdullahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Haddaan si toosa su'aal ku weydiiyo anigoo aan ka waaweecanaynin, Sheekh Cabdullahi Xasan Xaashi Barbaraawi isagu ma koox ayuu ka mid yahay?
Anigu koox aan ka mid ahay, kooxuhu horta dadku waa inay fahmaan, koox sideedaba waxaa la yidhaahdaa koox uu kulmiyey madax gooniyo ay leeyihiin oo dadka muslimiinta kale aanay la wadaagin, amaba se waxa weeyaan iyagu leh manhaj ay dejisteen, xeer ay dejisteen. Bidabdi waxa tusaale dadku ay ku fahmi karaan waa dee axsaabtan siyaasiga jira oo kale, oo iyaga laftooda dee qaybinta bulshada qayb weyn waxa weeyaan ka noqday. Xisbiyada noocaas oo kalea oo dee magac diineed wata, arrimo diineedna dee ka shaqeeya, taasaa koox la yidhaahdaa. Qofku inuu yidhaahdo anugu waxaan raacayaa kitaabka Ilaahay iyo axaadiidii nebiga, anuu u fahmaya sidii saxaabada rasuulku ay u fahmeen ama salafkuba ay u fahmeen. Salafka saxaabadii baa looga jeedaa iyo taabiciintii wanaagga ku raacay iyo atbaacu taabiciin, saddexdii qarniye nebigu yihi khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Taas iyadu kooxnimo maaha, waa manhaj iyo waddo ay waajib ku tahay dadka muslimiinta oo dhammi inay raacaan, waana mid midaynaysa qof kasta oo muslima oo arrinta noocaasa isagoo ku qanacsan oo ku toosan. Anuu wax kooxoo habay yaraatay aan ka mid ahay ma jirto. Qof madaxa oo aan ahayn madaxda muslimiinta ee dalka aan ku noolahay ka talisa anigu ma lihi. Golayaal anigu aan ka amar qaataa ma jiraan. Waxaan ahay waxa weeyaan dee nin daalibu cilmiya oo cilmiga intuu ka bartay dadka bara oo u sheega, oo dee bani aadam baan ahay oo sax iyo khaladba waxa weeyaan waan yeelan karaa. Wixii uu isleeyahay waa sax dadka u sheega, wuxuu isleeyahay waa khaldan yahayna dadka waxa weeyaan kala hadla. Laakiin waxaan ku leeyahay bimili fi afkayga muggii, waxaan kugu leeyahay Mustafow, anugu sidii ururnimo iyo xisbinimo u shaqeeya oo anigu aan ka mid ahay ma jirto. Xataa hadday jirtana anugu taasi kama mid ihi. Salafiyiin anu waxaan u aqaanaa oo qura in la raaco kitaabka Qur'aanka iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo loo raaco loo fahmo sidii salafku ay u fahmeen. Intaas ayay ku kooban tahay. Qofkii wax kale ku dara ee ururnimo iyo xisbinimo iyo koox muslimiinta iyagu waxa weeyaan ka gaara oo dadka muslimiinta caqiidadoodu ay saxda tahay ee manhajkii saxdaa ku socda iyagu iska xigsanaya oo qofka ku fogeynaya kani waa kooxdeeda kana kooxdeeda maaha, taas anigu kuma jiro, kamana midihi. Inay sax tahayna haba yaraatee ma aaminsana. Haddaad tiraa dadka maxaad ku kala dooratad kusoo kala dhawaysataa, sida aan u arkay inay u kala saxsan yihiin, oo qofkaan u arko inuu caqiidadii saxda ahaa aaminsan yahay, waddadii nebiga iyo saxaabada uu hayo, dee waxaan aaminsanay kuwa kale inuu iga xiga. Wuxuu igaga xigaa qabiilla ma aha, ururnimo iyo xisbinimona ma aha. Wuxuu igaga xigaa waxa weeyaan waa sunnaha iyo waddada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu raacay. Intaas ayuu igaga xigaa. Intuu intaa ku toosan yahay ayaan isku manhaj nahay oo manhajka Ilaahay soo dejiyaan wada haysanaa. Maalinta uu ka leexdana odhan maayo isagoo leexsan buu haddana ururkayaga uu ka mid yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Allah yubaarik fiika, jazaak Allah khayr, Allah yaxfadak.